Magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho waxaa lagu wadaa in uu maanta gelinka dambe gaadho hogaamiyaha Khaatumo ee Cabdiqaadir Firdhiye, kaasi oo xalay tolo si cad u sheegay in uu tegi doono magaaladaasi, islamarkaasina uu la kulmi doono waxgaradka uu ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay tolo uu ka hadlayay magaalada Laascaanood. Hase ahaatee hore waxaa u jirtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Xamse Cabdi Barre, uu casuumay madaxweynaha maamulkaasi Khaatumo Firdhiye. Haddaba halkan waxaa igula sugan Cabdiqani Daahir Gaas oo ah falanqeeya arrimaha dhanka siyaasadda iyo weliba sidoo kale amniga. Aan tiraba dhowr goor ku wareysanay barnaamijyadeena iyo weliba sidoo kale warbixinaheena halkan aad kasoo gudbino. Cabdiqaadir Firdhiye maanta waxa uu gelinka dambe laga yaabaa inuu socod ku tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu casuumay, isagoo casuumadaasi ka jawaabaya uu tegi doono oo uu la kulmi doono Xamse Cabdi Barre, waanu booqan doonaa sida uu sheegay. Adigana dabcan arrimaha siyaasadda aad baad uga warhaysaa. Booqashadaasi maxay faa'iida u leedahay deegaanka Khaatumo? Maxaase laga filan karaa?
Warniga horta booqashadaasi faa'iido dadka deegaanka reer Khaatumo ma leh. Sababtu waxay tahay, waxaa jirta garaadaa tegey oo Garajaagara Ismaaciil hogaaminayo, bil iyo bar bay joogeen, warcadna waa loo sheegay meeshaan Muqdisho waxba kama soo naasacadda. Marka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ama adeer Cabdiqaadirow, ha isku lugeyn Muqdisho haddaad tagtid, wax ka soo naasacad male. Ra-iisul wasaarahana isagiibaa maqaar saar ah, runa rabtaa. Ra-iisul wasaaraha laftarkiisa wuu casumay, laakiin anigu waxaan u ogahay in la leeyahay maxaabiista 400 ha soo wareeji, intaasaan uga fadhinaa. Marka haddaan intaasaan xog ka ogahay arrinkaas, maadaama aan family la ahay madaxweynaha, hadduu tago kolley dee qof la dhoo qof meeli ka cadday meeli ka madow. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali indhihiisa wax kusoo arko, amnina maaha in la dilana waan u baqaynaa dabcan, say ila tahay aniga.
Adigu waad ka dayris, waxaa jira suurtagal maaha in halkaa tago, waxna kasoo faa'iidi mayno. Hore Garaad Jaamac iyo wafdi hogaaminiya u tegey, taasoo keentay inay garaadada dhexdooda isqabsadaan oo ay iskhilaafaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, adiga garaadkaaga ah, waxa uu sheegay in Xamar wax wanaagsan kala kulmeen, ay aada ugu faraxsan yihiin. Sidoo kale Garaad Soofe oo ku jira wafdigaas wuxuu sheegay inay aada iyo aada ugu farxeen wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala kulmeen. Adigu halkee ka keentay warkan, maadaama garaadkaaga ku faraxsan waxa Xamar kala kulmeen?
Horta run ma rabtaa, garaadada dheeragtii inta ilaa markay Garowe ka tageen, Muqdisho ay tageen, ilaa galabtii, ilaa habeenkii, ilaa intay joogeen live minute minute baan isku wacaynay. Garaadada dhammaan af cad baa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay ku dhaheen anagu maamul inima aqoonsanin, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay dir baa mooshin iga keenaysa, saas buu u diiday. Tan kale ra-iisul wasaarahan ra-iisul wasaare power le maaha, ra-iisul wasaare nin keensaday weeye, ra-iisul wasaare ku yimi maaha codkii Daarood, ra-iisul wasaare nin keensaday weeye. Marka aniga run ma rabtaa, meeshaas garaadadu may dhahaan warkii ay Muqdisho keenay may dadka shacabka usoo bandhigaan. Hal garaado hadlay ma leh tan iyo markii laga soo noqday magaalada Muqdisho. Marka Cabdiqaadir Axmed Aw Cali oo lugooya lugo dhiiqaa lugaha laguu gelinaya.
Safarkii hore ee mas-uuliyiinta Khaatumo ay ugu baxday magaalada Muqdisho way ku kala qaybsameen. Garaadkii guud ee SC wuxuu yidhi meeshaas waxaa ma dhex yaalaan, Xasanna wuxuu la socdaa Muuse. Hase ahaatee adiga mar labaad su-aasha kugu celinaya, GS baa tahay, wuxuu yidhi halkaas nimcaanu kala kulanay, waa naloo ictiraafaya maamulka Khaatumo. Sidoo kale deeqooyinkoodii gooni baa loo siiyaa maamulka Khaatumo sidaan wararka ku helino. Adigu waxaasoo dhan markaa?
Deeq horta waa caadi, deeq iyo aqoonsi kala saara. Deeq maamulada dhan nin walba goonidiisa loogu soo diraa, laakiin aqoonsi maadaama Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay dir hadday mooshin iga keento waa lay ridayaa, dir baan ka baqayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa isaga laftirkiisa munaafiq munaafiq dhalaya. Sababteeda ma taqaanaa? Reason baan kuu sheegaya. Qaramada Midoobay gabadh ka socotaa timi muddo laysku xasuuqayay Laascaanood, dagaal ka dhacayay, wuxuu dhahay 35 qof baa dhintay. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa laga haya ama Xamse Cabdi Barre tan iyo maalinkii Victory Day 25-kii Agost in ay arrimaha Laascaanood ka hadlaan? Waa maxay casuumadda degdega? 8 biloodba markay dhiiggaygu qulqulayaba layma casuumayna. Maxaa hadda soo dedejiyay? Adiga laftirkaaga isweydiiye.
Cabdiqani Daahir Gaas, aad baan kugu mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah iyo xogaha waafiga aadna siisay, waanad mahadsan tahay. Magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho waxaa lagu wadaa in uu maanta gelinka dambe gaadho hogaamiyaha Khaatumo ee Cabdiqaadir Firdhiye, kaasi oo xalay tolo si cad u sheegay in uu tegi doono magaaladaasi, islamarkaasina uu la kulmi doono waxgaradka uu ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay tolo uu ka hadlayay magaalada Laascaanood. Hase ahaatee, hore waxaa u jirtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Xamse Cabdi Barre, uu casuumay madaxweynaha maamulkaasi Khaatumo Firdhiye. Haddaba halkan waxaa igula sugan Cabdiqani Daahir Gaas oo ah.